الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم رسوله ونبيه وخير خلقه، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، وبعد، أيها الإخوة الأعزاء، أخي المستمع، أختي المستمعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, mowduucaygu wuxuu noqon doonaa sida ay culimmadu noo sheegeen alghuluw, asbaabuh, anwaacuhu wa tacriifuhu, asbaabuhu wa calaajuh. Yacni inaan insha Allahu tacaala intii ay waxyar intay suurtagal tahay inaan insha Allahu tacaala aan ka sheego haddii Alla idmo. Markii alghuluw oo kale maalan, shay markii aad rabto inaad fasirto, waxaa jira dabcan sabab arrimo loo maro fasirka ereyga si aad u hesho. Kow, ereyga waxaa la eegayaa inuu leeyahay ereygu ereyo lamida, maalan alashbaah walnadaa'ir oo kale, maalan inuu shaygu shabiih leeyahay ama nadiir ama mathiil oo kale ama similar oo kale inuu macnaha leeyahay. Haddaa hesho, alxamdulilah. Haddii kale waxaad eegaysaa inuu leeyahay ereygaasi addid ama aladdaad. Waxaa la fabididdaha tucrafu alashyaau, shayga shayga didka ah ee ka soo horjeeda ayaa lagu gartaa. Waa contrast oo kale inuu ereygaasi leeyahay. Haddaa markaa contrast uu leeyahay, waa alxamdulilah. Haddaa similar weydo ama contrast weydo, definition baa markaas baa ay aadaysaa ama ereygii markaa inaad qeexdo, sentences ama jumalaad aad geliso, jumladaasna markaa uu macno ku sameeyo. Waxaa jira diddaan, naqiidaan iyo mukhtalifaan. Maalan addidaan, laba shay oo did isku ah, waxaa la yidhaha addidaan laa yajtamicaan waqad yartaficaan. Labada shay oo didka isku ah ma kulmi karaan, laakiin meeshay ka wada bixi karaan. Laakiin annaqiidaani laa yajtamicaani walaa yartaficaan, laakiin labada shay oo naqiidka isku ah ma kulmi karaan, laakiin meesha kama wada bixi karaan. Maalan alkufr walislaam oo kale waa naqiid, way isku yihiin. Qofku ma noqon karo musliman kaafiran, wuxuu rabo ha haysto oo diin gaalo ah, macnihii waa mataqa alkufr millatun waaxida. Qofku imaa musliman walxamdu lilah wa imaa kaafiran walciyaadu billah. Marka labadaas ma kulmi karaan, waa in midkood kaasoo kale waa naqiidkii weeye. Didku laakiin taa wuu ka bedelan yahay oo labada waxyaabood maalan ma kulmi karaan, laakiin meeshay ka wada bixi karaan labaduba. Wakhtigaana ku dheeraan. Alghuluw macnihi waxa weeyaan ama xagjirnimada af Soomaali ahaan ama altataruf oo kale weeye. Maalan altataruf oo macnahi maxay tahay? Qofkii maalan markuu jid marayo, qaaricata ariiq inuu maro, jidka dhexdiisa, waa sax, sida fiican waaye. Laakiin hadduu dhinac u bato oo derbiga isku xoqo ama geedaha, waxa uu ka beeray meeshii saxda ahayd ee dhexda ahayd ee inuu maro ay ahayd. Marka khasab inay amaryuhu ka dilaacaan ama uu derbiga ku dhaco dakhramo ama uu dhib kale ama uu dad kaloo derbiyada ku dhaco, waxbaa dhici kara. Laakiin jidka dhexda hadduu maro, meeshii loogu talagalay, ama futyanka ha ahaado ama baabuur ha ahaado, meeshii hadduu maro, macnihii wuxuu helay saas oo kale. Xadku marka waxa weeye, marka wax walba marka waxay leeyihiin markaas xad bay leeyihiin. Xadku waa waxa kooba oo ay ku dhex jiraan, oo wixii waxaas ku jira waa ku jiraan, wixii ka baxsana kuma jiraan. Maalan gurigan oo kale xad buu leeyahay, intaasoo kubatalaad mitir buu ka kooban yahay. Wixii intaasi waa isaga, wixii ka baxsan kuma jiraan. Maalan wixii ka baxsan macnaha kuma jiraan, wixii intaas soo galana isagay ka mid yihiin. Maalan waxaa tidhi alinsaanu yacni xayawaanun naatiqun, macnihi waa xad, waad xadiisay. Waxaa tidhi insaan waa maxay? Waa xayawaan ama noole hadla. Wixii marka noole ah oo hadlaa soo gelaya, wixii kale markaa meeshii bay ka baxayaan. Waxaan jeclahay guluwiga inaan fikir yar oo ama tacriif yar oo uu sameeyey Sheekh Ibnu Qayim Aljawsiya, wadaadkaas, in aan runtii soo qaato. Waxaa muhima xikmadda runtii oo waxay dadkana la joognaaba runtii ay ku horumareen weeye. Yani ninkaas wadaadka kitaab fiican oo runtii Madaarij Saalikiin kutubo fiican buu leeyahay.
Madaarij Saalikiin oo kale ka mid ah, Aruux ayaa ka mid ah, Iclaam Almuwaqiciin baa ka mid ah. Marka Madaarij Saalikiin kitaabkiisaasoo kale wuxuu leeyahay: famaa amara Allahu biamrin ilaa walishaytaani fiihi nascataan. Yacni haddii Ilaahay wax faro ama uu dadka wax la imaada yidhaahdo, shaydaanku wuxuu ku leeyahay laba taabasho ama laba arrimood. Shaydaanku laba dakhli buu ku leeyahay arrintaas. Kow, ima ilaa tafriitin wa idaaca wa ima ilaa ifraatin wa guluw, inuu noqdo shaygaasi xadgudub iyo inaad ku dardarto, ka badbadiso wixii, inaad ka badbadiso, ka badbadiso maalan, iyo inaad ka soka dhacdo wixii oo macnihii wixii mataqaana, cafwan, inaad tafriid macnaha ilaa tafriid iyo idaaca inaad samayso, cafwan, wixii inaad macnaha ka soka dhacdo oo dayacdo, iyo ifraad inaad samayso iyo guluw oo aad ku dardarto, labadaas midkood bay macnihii baa macnaha noqonayaan. Marka diinta Ilaahayna waxay u dhaxaysaa bayna aljaafi canhu waalghaali fiih, qof macnaha ka dheeraaday iyo mid ku dardaray dhexdood ayay marka ahaanaysaa, sida waadiga oo kale weeye. Alwaadi bayna jabalayni, waadigu wuxuu maraa laba jabal dhexdood ayuu maraa ama laba buur dhexdood. Marka saa darteed buu halkaas macnihii u maraa. Marka waxaa la yidhahda walhudaa bayna dalaalatayn. Marka hanuunkiina wuxuu sidoo kale yahay marka laba dalaal buu ku dhex jiraa, oo ah ka soka dhicid oo iyana dhibkeeda leh, iyo ku dardarid iyo ka badin oo aan ka dhib yarayn ka soka dhiciddii. Maalan Ilaahay wuxuu ku yidhi maalan tuko. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu noo sheegay shan salaadood inay waajib nagu tahay, mid walbana intaasoo ragcadood tahay. Haddaad tidhaahdo duhurkii afar ragcadood buu ahaa, maanta wakhti badan ma haya, saddexan ka dhigo, waxaad ka soka dhacday wixii lagaa rabay. Taasna waa arrinaan dhib yarayn. Haddaad tidhahdo khayr badan baan rabaa, duhurka aan shan ragcadood ka dhigo, afartiina la imid, ragcadna waa ku daray, waxba dhib keeni mayse, iyana waa dhib kale weeye oo aan ka yarayn kii kaleeto. Marka waxaa la rabaa inaad marka sidii ay ahayd inaad macnaha ka dhigto. Marka sidaas ayuu runtii sheekhaasina uu macnaha uu tartiibkaas yani marka uu u siiyey guluwigaas marka ama kabadbadintaas oo saad u ogtihiinba maantay yacni ay tacbaan la yihiin ummadda islaamka, caalamka islaamkuna uu la dhiban yahay. Waxaa keenay in dad ayba maantay isleeyihiin waxaaman rabnaa inaan ka waracsanaano Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam oo aan annagu wuxuusan nebigu samayn Ilaahay ugu dhowaano. Waa arrin dhib badan runtii. Yacni dadka qaar baa moodaa heerkaa inuu doorkaas qaadanayo. Waa arrin dhib badan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina, uma ahaanin qof iimaan leh, lab iyo dhadig wuxuu raba ha ahaado, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado, idaa qada Allahu warasuuluhu amran, haddii Alle iyo rasuulkiisu arrin ay jaan gooyaan oo yidhahdaan arrintu sidaas weeye, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay iyagu khayaar ama option inay furaan oo yidhaahdaan maya, saan ha laga dhigo, saan ha laga dhigo, duuduub inaad ku qaadatay weeye wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu marka macnaha ay fareen. Waman yacsi llaha warasuulah, qofkii isna diida oo caasiya Ilaahay iyo rasuulkiisa, faqad dalla dalaalan mubiinan, qofkaasi wuxuu baadi cad ayuu markaa qofkaasi macnaha ku sugan yahay. Mar kale rasuulku sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay: inii qad taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahuma, waxaan idinkaga tegey laba waxyaabood ayaan anigu idinkaga tegey oo inaan gadaashooda baadi noqonayn, oo ah kitaabu Ullahi wa sunnatii, kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda. Xaakim ayaa mustadragiisa Abaa Hureyra sanadkiisa ku soo wariyey. Marka haddii Alliya rasuulkiisu wax xukumaan oo macnaha arrin sheegaan, adigu inaad wax kale furto ma leh, sababta atiicu Allaha wa atiicu rasuula ayaa meesha kuu taalo. Alliya rasuulkiisa waa inaad adeecdo, iyo wa ulil amri minkum, wa ulil amri minkum, iyo dadka ahlul amarka ah. Taas baan rabaa insha Allah inaan wax yar aan dul istaago, aan fiiriyo. Imaamu Shaafici raxmat ullaahi tacaala calayhi ayaa la weydiiyey: man hum ulul amr? Ulul amri waaye waa kuwee baa la yidhi. Wuxuu yidhi: alculamaau walumaraa, waa culimmada iyo madaxda weeyaan buu yidhi, culimmada iyo madaxda weeye. Wuxuu yidhi: alculamaau yaclamuuna alamra, culimmadu waxay og yihiin amarkii iyo nahyigii iyo waxa Ilaahay faray ayay og yihiin. Waalumaraa'u yunafiduuna alamra, umaraduna Waa lajna tanfiidiyadii weeyo, waxay fulinayaan arrinkii executivekii weeye, iyagu hawshiibay fulinayaan, laakiin amarkeedii iyo hawsheedii say ku habboon tahay waxay tahay culimmadii ayaa markaas macnaha markaa yaqaana. Imaamkaas cadiimka ah wuxuu halkaa ku ishaaray altakaamul bayna alculamaa walumaraa, yacni in macnaha iskaalmaysigaas ama ka dhexeeya culimmada iyo umarada, oo ah culimmadu yacrifuuna alamra waalumaraa'u yunafiduuna alamra. Culimmadan waxay barayaan dadkii oo og yihiin amarkii, halka ay ka fulinayaan umaradii iyaguna arrinkii markaa la faray ay fulinayaan. Haddaba islaamka saxdaa ee dhexdhexaadka ah ee wasadka ah ee dhexda ku aadan, saan sheegay dhexda in la maro ah, ayaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu macnaha noo keenay. Qofkii markaa islaamkaas rabaa waa inuu nusuusta Qur'aanka iyo midda rasuulka ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam in uu macnihii qaato weeye, kuwaas oo isfasiraya oo wax dhib ah oo ka dhexeeya markaa macnaha aysan jirine, midba midkii kale markaas macnihii uu fasirayo. Marka qofku inuu faqro ka mida qaato naskii, faqaraad ama qaybo badan oo ka midana uu ihmaaliyo, zaawiyata ihmaal uu isaga tuuro, wax hilmaamay uu ka dhigoo kale, yacni wax fiican maaha. Haddaba marka qofka macnaha guluwiga ama mutadarifka ah oo kabadbadinta marka samaynaya, waxay samaynayaan qayb ka mida naskii ayay qaadanayaan ama naskiibay isku garaacayaan, horay iyo gadaal bay isku garaacayaan. Markaasay waxay ka qaadanayaan oo kala dhex baxayaan wax u qalma guluwiga iyo say wax u wadaan iyagu, wax u khuduucaya arrintooda iyo fikirkooda ayay kala dhex baxayaan. Marka naskaasay qaadanayaan, kuwii kaloo dhanna macnihii way ka tegayaan, ama qayb ka mida naskii oo dantooda waafaqaya ayay macnaha bay markaas qaadanayaan. Oo markaas aayado badan oo guluwigooda iyo waxay samaynayaan iyo waxaasoo dhan aan waafaqayn, hawadooda aan waafaqayn, waa iska tuurayaan, kuwo xitaa bay kala qaybinayaan oo macnaha ay arrintaas ku samaynayaan. Aayadaha sidoo kale guluwigooda iyo dhibkooda ka hor imaanaya maba sheegayaan oo meeshay macnihii bay markaas ka tuurayaan. Hadday markaas xataa iyada lafteeda sheegaanna, macnaheedii macno aan ahayn oo Ilaahay macnuhu u jeedayba aysan ahayn bay ku fasirayaan, ama ha ugu fasireen dakaatiira dalaal, nimankan la yidhahdo dhibka badan oo nin kastaaba intuu meel soo fadhiisto qanaha fadaa'iya wuxuu raba iska sheego, ama iyaguba hawadooda ha ku fasirtaan say rabaanba ha ahaadeene, yacni qaabkaasay macnihii bay iska qaadanayaan oo markaas ay samaynayaan. Ama xadiidka shariifka nabiga sala allahu calayhi wasalam, daciifka way qaadanayaan, mawduucana waa qaadanayaan haddii guluwigooda u waafaqo. Guluwigooda haddii uu waafaqo iyo tatarufkooda iyo sida ay wax u wadaan haddii uu waafaqo, way qaadanayaan oo macnaha way la tegayaan. Xasankii iyo saxiixiina way ka tegayaan idaa fadaxa inxiraafahum, hadduu inxiraafkooda fadeexaynayo ama uu khatar ku yahay waxa ay sheegayaan, waa tuurayaan oo waxaan jirin bay ka soo qaadayaan. Bal suurado badan oo Qur-aanka ka mid ah oo macnaha toosan iyo qaybo badan oo ka mida macnihii ayay macnaha ka tegayaan oo markaas isaga tegayaan. Qaacido manhajiya ayaa waxay odhanaysaa: idaa kunta naaqilan faasixa, wa idaa kunta muddaciyan faddaliil. Haddaad tahay mid wax soo raraya oo wax soo guurinaya, fasixa, waxaad soo guurinaysa inay sax yihiin waa inaad islaasimiso, waxaan jirin ha soo guurinin, cadaaladdana ha ka tegina, xataa cidda iskale warkaad sheegaysa sheeg, meeshaad ka keentayna sheeg, macnihii isagoo dhammaystiranna soo gudbi. Haddaad muddaciyan tahay, waxaad sheeganaysood leedahay saasaan wax u rabaa, daliilkeen waxaad sheeganaysa. Marka haddaad iddicaa waxaadu yahay, daliil ayaa marka macnaha lagaa rabaa. Haddaba haddaad arrin maskaxdaada iskala ka keento, daliil inuu saxiix yahay ayaa marka lagaa rabaa. Haddaad arrin soo macnaha soo raraysana, waxaa la rabaa sixadiisa inaad ku dadaasho. Saa darteed almugaani fi ddiin bale qofka kabadbadinta ama mutatarifka waxaa la yatakhayaru min annusuusi maa yucjibu, wuxuu nusuusta ka qaataa wixii cajibiyey isaga wixii cajibinaya ayuu qaataa. Kaasna waa xaalka maskaxdiisa qof raacaya oo macnaha naskii taxkiim ku samaynaya, yacni saasoo kale. Waxay kaloo samaynayaan ictiqaad qabla alistidlaal, qofku inuu wax caqiideeyo, wax aamino, markuu wax aamino kabacdina uu daliil u raadsho.
Waa khalad weeye, waa khalad macnaha, taas waa khalad weeye. Waxbaad aaminaysaa, iska dhaadhicinaysaa, si indhalaa baad u qaadanaysaa, markaasaa daliil u raadinaysaa, daliil ayaa u raadinaysaa. Qofka ghuluwiga ama tadarufka samaynayaana dhibka ugu badan uu samaynaya saas weeye. Waxaan baan samaynayaa saasoo kale, waa in aayad iyo xadiid marka loo helaa. Marka khasab waa inuu aayad iyo xadiid macnihii arrintii macnahaas ku saabsan inuu markaas macnaha raadiyo ayuu marka helayaa. Laakiin asalku waxa weeye an tastadilla uma tactaqid, inaad daliil sharci ah hesho, kabacdina aad ku camalfasho daliilkaas. Daliilka inuu ka horeeyo caqiidadaada oo waxaad caqiidaynaysa uu daliil saaran yahay baa lagaa rabaa. Laakiin inaad wax inta caqiidayso daliil u raadsato, hawadaadu inay ku hagto ayay markaas macnihii bay markaa noqonaysaa. Marka qofka ma ahan inuu inta wax caqiideeyo isla markaasna uu baxthi galo suu caqiidadiisa u helo. Ghuluwigu noocyo ayuu leeyahay. Runtii laba nooc oo waaweyn baan insha Allahu tacaala soo qaadanaynaa. Mid xagga caqiidada ah ayuu noqonayaa, oo qofku wuxuu macnaha caqiidaysanayaa oo marka uu caqiideynayaa yacni fima huwa juz min addiin annahu addiinu kulluh, wax juz ka mida diintii ah inuu diintiiba dhan ka dhigo. Waa qayb diintii ka mida, markaasuu wuxuu ka dhigayaa diintoo dhaniba inay intaan keliya tahay, intaanba ku urursan tahay. Kow, marka qofkaasi farac kastoo furuucda diinta ka mid ah muqaala ayuu ku samayn karaa ama kabadbadin ayuu markaas macnaha uu ka dhigi karaa, isagoo faraca shaygii ahaa ka dejinaya booskii asalka oo kale macnaha uu dejinaya. Kow, wuxuu marka eegayaa waxyaabihii kaleoo diinta ka soo haray ee macnaha uu ka mid intaa yarta uu qaatay maahane, intii kale wuxuuba ka dhigayaa wax anba aan jirin ama lagu jees-jeeso ama aan fiicnayn ayuu ka dhigayaa dadka waxaas kale wata iyo waxa lafteeda. Labadaas noocba sheekha la yidhaahdo Ashaatibi, saaxib alwaraqaat, ayaa macnihii walictisaam kitaabkaas iska leh, ayaa Almaliki ayaa arrintaas runtii macnaha labadaba macnihii uu ka hadlay, oo wuxuu yidhi ghuluwigaas caqiidada ku salaysani waxa weeyaan inuu qofku shay ka mida juz diintii markaa ka mid ah oo jaanibkii caqiidada ka mid ah ama jaanibkii suluukiga ahaa ka mid ah ama midkii nafsiga ahaa oo ruuxdii iyo taski iyo macnaha zuhdigii iyo ku saabsan markaa macnihii ka mid ah, inuu macnaha shay kulli inuu dejiyo maxalkiisii, yacni kulli iyo kulliy iyo juz iyo juz'iy oo kaleeto macnihii way jiraan, wax tajazu aqbalaya waxaan aqbalayn maalan wixii marka wax yar inuu inta qaato uu markaas meeshaas macnaha uu saas markaa u dejiyo. Kaas marka waa ghuluwi weeye. Waa ayu ghuluw? Waa ghuluwi kan macnihii macnaha ugu daran. Waxa weeye qofka wuxuu ka kooban yahay saddex waxyaabood oo muhima ayuu ka kooban yahay. Waa caqli iyo qalbi iyo jismi ayuu ka kooban yahay. Mid kastoo ka miduna runtii wuxuu u baahan yahay qado ama wuxuu ku kobco. Caqliga oo kale qadadiisu waxa waaye alcilm. Caqliga hadduusan cilmi lahayn ma kaamayo. Kow, qalbigii wuxuu u baahan yahay alxub, oo ay ugu horeyso xub ullahi wa xubu rasuulih, oo markaas xub almu'miniina bacduhum bacd markaas ay noqonayso. Jasadkii iyo jismigiina wuxuu u baahan yahay alطacaam, oo inuu cunto helo, saa darteed ama macnihii caafimaadkiisii wixiisi nadaafadiisi lagu dadaalo suu macnihii macnaha u noqdo. Mid kastaa marka xaajo iyo baahi ayuu markaas macnihii buu markaa leeyahay. Marka mid ka mid ah arrintaas qofkii oo caqligii ah inuu iska qaato keliya, wax kalena uusan markaasan qaadanin, oo wixii uu qalbigii meesha ka saaro maalan ama jirkii meesha ka saaro, taas waxay keenaysaa dhibaato qofka jirkiisa intii kale ama dhibkii kale u gaadh. Macnaha marka si mutawaasin ah oo isu macnaha dheelitiran inuu qofku arrintii u qaato ayaa markaa laga rabaa. Ghuluwi kale ayaa jira oo ah macnaha qofku waxaabaad aamintay inuu qalbi keliya yahay, qofkii qalbi keliya inuu yahuba qofkii aaminay oo aan caqli jirin, jasad kala jirin, jirmi kala jirin, caqligii keliya oo kaleeto ayuu macnaha ayuu markaas. Waxaa jira ghuluwi kale yaana ku dheeraanin oo isna ghuluwi camali ah, ghuluwi camali ah oo camalkii ag soo gelaya ayaa markaas jira, oo qofku waswasadiisa shaydaaniga oo macnaha Alla ku saliday darteed ayuu macnihii waxyaabo ayuu wuxuu si khaldan ugu fakerayaa. Markaasuu waxyaabahaas uu sida khaldan ugu fakeray ayay dhib u keenaysaa. Markay dhib u keento wuxuu samaynayaa wax aan mashruuc ahayn fii manhaj illaah, waxaan bannaanayn ayuu la imaanayaa. Kaas laftiisu markaas waa ghuluwi weeyaanoo qofku inuu macnaha fii cibaadati alxad, xadda Ilaahay jideeyeyba inuu ka baxo iyo camalkii Ilaahay jideeyey macnaha uu ka baxo. Taa waxaa ka mid a qofku ihmaalu usratihi oo kale maalan.
Inuu qofku usradiisii, tarbiyadiisii iyo familkiisii laga rabay, caruurtiisii iyo ehelkiisii iyo xaaskiisii inuu meesha ka saaro. Oo guluwiga dhibka ugu badana haystaa waxay tahay ciyaal la dayacay tarbiyadoodii ayaa la helayaa, markaasaa waxaa lagu tallaalayaa maskaxdoodii waxaan fiicnayn. Laakiin marka koowaad qofku hadduu gacanta ku dhigo cunugiisa oo uu cunuga marka koowaadba meesha uu macnaha xoogga saaraya maadada inuu xoogga saaro, cunugu inuu dhakhtar u noqdo ama injineer noqdo ama uu ma taqaannaa IT iyo wax u barto ama si u noqdo, haddaad taas xoogga aad saarayso aad xoogga saarto xuquuqda qofkan macnaha ay bulshadu ku leedahay, xuquuqdu Ilaahay ku leeyahay, midaad adigu ku leedahay, haddaad taas xoogga saarto ku tarbiyeyso, qofkii wuxuu isaga lagu leeyahay laga mudan yahay iyo wuxuu mudan yahay baa u yaqaanaa. Oo maxaa laga mudan yahay? Waxaad jeceshahay adigu inaad mudan tahay ayaa qofka kalena kaa mudan yahay. Saa markuu ogaado qofkii wuxuu noqonayaa ilmihii ilmo tarbiyo fiican markaas helay iyo manhaj markaa wanaagsan. Saa darteed wasankii ayaa dhumaya oo macnaha kafadii dhinac ayay macnihii hadafkii saxda ahaa ayay ka dheeliyeysaa oo dhinac ayay macnaha u dheeliyeysaa. Culummada marka waxay yidhahdeen alguluw alictiqaadi akhtaru anwaaci alguluw. Marka midka caqiidada ku salaysan guluwiga waa kan ugu xun, tadarufka guluwiga caqiidada ku salaysan, qofkii inuu wax aamino waxaasna ilaa ilaa kor iyo hoos inuu daliil u helo ay tahay suu ugu dhaqaaqo, taasaa ugu dhib badan oo macnihii taas waa wax dhib badan oo runtii waana dhibka maanta taagan. Sababtaa waxaa la yidhahdaa lianna saaxibahu laa yadri walaa yadri annahu laa yadri. Qofka arrinkaas guluwigaas macnaha haystaa caqiidaga waxa weeye qof wax garanaya ma ahan, mana garanayo inuusan waxna garanayn. Kuma qancin kartid inuusan waxba garanayn, waxba garan mayo, mana garanayo inuusan waxba garanayn. Marka waa dhib runtii haysta oo macnaha waa mushkilad macnaha taagan oo macnihii aad iyo aad u taagan waaye oo problemkeeda iyo dhibkeeda markaas leh. Waa guluwi runtii khatiir ah oo aad markaas u dhib badan. Guluwiga laftiisa waa la odhan karaa qayb baa waxaa ka ah waddamadan qarbiga, qayb bay ka yihiin baa la odhan karaa, oo sababtoo ah qofkii markuu TV-ga daawado oo uu maalin walba arko dhibka iyo dhibaatada haysata qofka muslimkaa macnihii iyo dadka islaamka sida loo geliyo sharqan wa garban, xagga iyo xagga iyo macnihii waxa jira, qofkii awooddan macnaha qaashimada ah ee aan naxariista lahayn oo ujeedkeedu la yaaban yahay, taa lafteeda qayb bay qofkii maskaxdiisii macnaha aqoon badanna marka aysan jirin, wuxuu qofkii iska dhaadhicin karaa inuuba noqdo bulqumbulad hal mar qaraxda oo dhib geysata iyana isdhibaataysa. Yani taa lafteeda waa fikirka ugu dhibka badanoo yani qofka laftiisii macnaha waxaa fiican haddaad fakarayso inaad macnihii maalan dadku waxay leeyihiin, dadku in badan waxay keenaan su-aal odhanaysa Ilaahay darti u dhimo, laakiin waxaa ka horaysa horta Ilaahay darti u noolow. Haddaadan markii horeba Ilaahay darti u noolayn, see Ilaahay darti ugu dhimanaysaa? Noloshaadaaba qaab daran, soo maaha? Marka markii noloshaada horta Ilaahay darti aad u nooshahay oo wixii lagaa rabay iyo wixii kugu habboona aad garanayso, markaas kabacda Ilaahay darti inaad u dhimata ka fakeri kartaa. Wax walba horta ma salaysa. Nin sheekhaha waxaa la weydiiyey oo salafiyaa la yidhi baa wuxuu nin weydiiyey, nin baa waxay tiri hooyadiis maalan haddaadan xaaskaaga furin ku salaami mahayo, xaaskaaga waa inaad furtaa. Ninkaas see buu yeelaa baa layidhi. Ninka sheekh ahaa oo zaahid buuna wuu ahaa runtii sheekhaasi, nin faqiihana wuu ahaa. Wuxuu yidhi ninkaasi hadduu hooyadii wax walba u sameeyey oo baarinimo ah oo ay ka hadhay baarinimadii hooyadiis inuu xaaskiisa furo, ha furuu yidhi. Laakiin markuu xaaskiisa furo hadduu garaaca hooyadii inta ul qaato, hadda xaaskiisa ha iska haystuu yidhi, wax badanoo ka horreeyuuba samaynayn moogta, wax badanoo ka horreeyo oo laga rabayba macnaha samayn mayo. Laakiin haddii ay intaa keliya ka harsan tahay ha fuliyuu yidhi. Marka dib intuu isugu eego isagoo ha isugu noqdo. Yacni waxaa jira macnihi waxyaabo badanoo marka waxaa jira adigu haddii marka wax walba kaaga harsan tahay aad samaysay ood hubto markaad dhimanaysa Ilahay hortiisa waxaad la hortegayso, waaba fiican tahay, iska dhiba. Marka haddaad og tahay masiirkaaga oo aad qof masiirkiisa og tahay, ila xisaab baa kaa dambaysa iyo an taqifa bayna yaday illaah, Ilahay hortiisa inaad biqayr turjumaan istaagto, waxa kaa horreeya haddaad og tahay, iyana waxa weye waad samayn kartaa markaas wixii aad macnaha markaas aad rabto kale, saasoo kale. Waxay markaa arrintaas macnihii runtii ay middaa caqiidada runtii aad iyo aad ayay macnaha runtii u dhib badan tahay oo ay tahay arrin aad iyo aad u dhib badan. Ilaahay wuxuu leeyahay ummaddu haddii khilaaf iyo problem iyo dhib dhex yimaado inay ummaddaasi ummad faashila tahay oo tadaamun haddii la waayo isku duubni in sidii la raba laga yeelayo, sida maanta islaamka haystoo kale. Wa atiicu llaha warasuulah buu Ilaahay leeyahy, Ilahay rasuulkiisa ateeca, walaa tanaasacuu, Ha isqabsinina, ha murminina. Oo maxaa dhacaya markaas? Fatafshalu, waad fashilaysaa, waad fashilaysaa oo faashil baad noqonaysaa. Watadhaba riixukum, sharafkiinni iyo karaamadiinni iyo misdaaqiyadda aad lahaydeen ku lahaydeen bulshada wax dhumay bay noqonaysaa oo meesha aan ku jirin. Marka in Allaha maca asaabiriin, dhibka jirana in loo dulqaato, lagu samro, iyana waa shay lagama maarmaana. Marka horta waxa wax ugu horreeya waxa weeye atadaamun, in dadku isku duubni helaanoo Ilaahay si wada jira markaas macnaha loo daweeyo. Sababaha quluwiga ama keena macnaha qofku inuu kabadbadin sameeyo ama tataruf runtii way badan yihiin. Waxaa sababahaas macnaha insha Allah wax yar aan markaas fiirin doona baan fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Sababahaas waxaa ka mid ah markaas oo ugu horreeya cadamu macrifati xukmi illaahi caza wajal, jahliga. Jahligu waxaa la yidhaahdaa waa wax dhib badan oo aad runtii u dhib badan. Marka waxaa la yidhaahdaa yacni qofkaas macnaha samaynaya quluwiga ama tatarufka ama kabadbadinta, waxaan fiicnayn kabadbadinta markaas macnaha samaynaya, yacni qofkaasi waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu hiiro darteed uu diinta u hiiroobay oo uu isleeyahay diinta wax u samee, inuu xaaraan ku dhaco, xaaraan inuu ku dhaco, wax xaaraam ah oo sharcigan xaaraam ka ah inuu ku dhaco, sida maanta taagan oo kale. Sababta ku kaliftana ay tahay khiiro aan cilmi iyo aqoon wadan ee macnaha ay tahay oo keliya, yacni khayuur inuu yahay qofku calaa diin illah. Maalan qofku wuxuu arkay qof insaan ah oo macsi ku dhex jira ayuu markaas arkay. Waxaa meesha ka baxaysa qofkan macsida ku dhex jira ama dhibka ku dhex jira inuu muslim yahay. Kow, dembigiisa ay suurtagal tahay Ilaahay inuu u dhaafo oo uu Ilaahay macnaha naxariistiisa iyo khufraankiisa qofkaani macnaha u bandhigan yahay. Saa darteed markaas wuxuu qofkii ku tuhmayaa gaalnimo iyo annahu kharaja min addiin, inuu diintiiba ka baxay. Wuxuu isagu isleeyahay nadarkiisa iyo fikirkiisa waa macsi ayuu qofkii diintii uga saaray. Markuu diintii ka saarayna maxaa markaas samaynayaa? Dhiiggiisii buu bannaysanaya. Markaas dhiiggiisii buu bannaysanayaayo qofkii qof dhiiggiisii markaa bannaystay buu markaa macnaha noqonaya. Macnaha waxa la yidhaahdo altakfiir altacyiini, qofka inaad qof cayiman inaad gaalaysiiso. Si guud haddaa u tidhaahdo saas waxa sameeya waa gaalnimo, waa guud. Laakiin qof bicaynihi inaad tidhahdo aduu gaal baa tahay oo aad gaalnimo ku xukunto oo aad macquul tahay inaad ku disho, waa wax dhib badan weeye runtii, wax aad u dhib badan oo macnaha khatarteeda markaas la hooye. Waxaa la yidhaahdaa fikir baa wuxuu odhanayaa maa kullu man waqaca bilkufri waqaca alkufru calayh. Qof kastood aragto wax kufri keenaya inuu sameeyey, gaalnima inay ku dul dhacday noqon mayso. Sababtaa maxaa ku keenaya qofka laftiisa gaalnima inay ku dul dhacday macnaha markaas noqon mayso. Maalan tusaalaan usoo qaadanaynaa, waxaa macquula qofku kelmad kufriya inuu ku hadlo ama ficil kufriya aad aragto, isla markaana uusan gaal ahayn. Sababtaa maxaa ka keenay? Inficaal shakhsiya miyaa jira oo iyo ka badbadin uu faraxiisii ka batay, ama uu macnaha jahli badan miyaa jiro uusan waxaanba ka warqabin? Tusaale oo kale xadiidka xadiidu tooba wada garanaysaan, ninbaa waxaa ka dhumay daabadiisii isagoo meel falaah jooga bahgooye ah. Markuu ka dhumay daabadiisii, macnihii uu markaas uu macnaha waayey daabadiisii, shabaabkii wax walbeeta uu u saaraa, wuxuu qofkaasi xaqiijiyey isagu markuu eegay indhaha hortooda, markuu fakeray inuu halaagsamayo oo dhimanayo, sababtoo ah wuxuu qaaday dariiqii halaaga, waxba ma haysto, meel cidlaana waa jooga. Qofkaas muusan helin hashiisii ay ugu saaraayeen macnihii wixii uu rabay. Tawaasunkiisii ama miisaankiisii baa dhumay. Marka miisaankii ayaa dhumay, wasadiga ahaa dhexda taagnaa ayaa dhumay, dhinac buu u ciiray markiiba, dhinac buu qofkiiba u ciiray, yacni mataqaanaa macnaha qofkii dhinac buu u ciiray, tawaasunkiibaa dhumay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rab, ana rabbuka wa anta cabdi. Ilaahay, adna rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii baan ahay, faraxa dartiis. Qof ag jooga hadduu yidhaahdo markiiba qoorta inta ka gooyo waa gaal qofkaasi, ma wax dhib badan soo muu samayn? Soo wax dhib badan oo macnaha aad iyo aad u dhib badan buu runtii macnaha qofkaasi markaas sameeyey. Marka qofku waxaa la rabaa markaas in uu u fiirsado oo macnaha uu si fiican markaas u eego sida uu macnaha u samaynayo, go'aanka uu u samaynayo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ma tacliiqin, mana sheegin inuu ninkaasi gaalnimo ku dhacay. Saa darteed marka waxa la yidhaha qof kastoo kufri ku dhacay kufri kuma duldhacayo markiiba kufrigii inuu ka duldhaco Markaas macnihii ma ahan, sababtoo ah qofkii xad markiiba inaad ka ogto, markiiba aad eegto, yacni markaa inaad eegto macnaha. Mar kale adigu lasta wasiyan calaa khalqillaah. Adiga dadkan yaa kuu dirsaday horta? Dadkan aad xukumayso oo kufriga iyo dalaalka iyo tafsiiqa iyo tabdiica iyo aad la dultaagan tahay, dadkan maadaa lagaala dardaarmay inaad saan yeesho oo waxaan aad u gasho? Hawshaan yaa kuu dirsaday adiga? Yacni waxaad haysaa hawlaadan shuqul ku lahaynba, taasaabad ku dhunsan tahayba, taas ayaad kow ku dhunsan tahayoo yacni waxaadan shuqul ku lahayn ayaa daba joogtaa. Wax marka qofkii gala wuxuusan shuqul ku lahaynna wuxuu la kulmay wax uusan macnaha aan raali gelinayn ayuu Ilaahayna kala kulmayaa, makhluuqaadkiisana ayuu macnaha qofkaasi ayuu kala kulmayaa. Kow, waxaa la yidhaahdaa khud maa taclam wadac maa tunkir. Intaad og tahay tillaabso oo qaado, waxaad inkiraysana ka tag. Waxaad inkirayso ka tag markiiba, ficil degdega hala imaane. Waxa haddaad inkirtay sug, xikmadaadaa la rabaa inay ka horeyso yacni ficilkaaga iyo macnaha fikirkaaga iyo xitaa aqoontaadaba sidoo kale. Markaad marka qof aad gaalnimo ku tuhunto oo aad si khaasa diinta uga dhex bixiso, adigu qof waxaa tahay markaas insaan baa tahay. Marka adigu xukunkaas aad samayso, khada iyo markaa gaf kama marnid. Sidoo kale marka kabadbadinta oo jacaylka aad dad u qabto iyo guruub aad u qabto baad aad uga badbadisay, ama nacaybka aad u qabtaad ka badbadisay. Marka taa lafteedu waxay kugu keenaysaa inaad si indhala tilaabo u qaaddo, si indhala inaad tilaabo u qaaddo. Yacni warkan waxaa sheegay aw hebelgarweynaad tidhi, oo aw hebelgarweyne hadduu sheegay bas khalaas, wax alla wixii iga hor yimaadaba warkii ninkaasaan macnaha ku burinaya. War ninkan adigu yacni yaa kaala dardaarmay inaad hebel qaadato? Khaatumadiisa sama ka warqabtaa? Mase og tahay qalbigiisa iyo yacni qofka? Inta badan culimmadu waxay yidhahdaan qofkaad og tahay khaatumadiisu waxay ku dambaysay ka qaado diintaada iyo macnaha iyo fikirkaaga iyo waxaad ku salaynayso. Laakiin qof nool oo zaman fidnahan maanta dhex ordaya, macnaha waa dhib badan tahay inuu ku xukumo, si macnaha rumuud inuu kuu qabto meeshuu raboba markaas macnaha uu kaa tuuro. Haddaba waxaa la yidhaahdaa aljahlu ashalu asbaabi alghuluwi. Marka mucaalajatan, jahligu waxa weeyaan waa waxa macnaha ugu dhibka yar xagga daweynta. Qofka jaahilkaa waxaa la yidhahdaa cadowga islaamka waxa ugu darani waa jahliga, sababtoo ah jaahilku wuxuu naftiisa ku sameeyaa waxaan cadowgiisa ku samayn karin. Naftiisa qofku wuxuu ku samayn karaa iyo bulshada uu la nool yahay uu khatar gaarsiin karaa cadowgiisu khatar uusan gaarsiinin. Maanta caalam alislaami waa la burburiyey, galbeedkuna hal xabada ma ridin, ninna kagama dhiman. Yaa u haya shaqadii oo burburinaya? Marka waa nin tawxiid sheeganaya oo islaam sheeganaya ayaa hawshii haya ay rabeen in loo qabto. Iyagu mutafarijiin weeyeba, tarabuunkay saaran yihiin, wixii bay iska daawanayaan. Waxa jiray danba kama lahanoo iyagu macnaha hawshoodii waaba loo hayaaba, macnaha hawshoodii rag baa u haya. Marka khalaas waa hawshaa rabtay inaad qabsato, haddii cid kuu qabatay adigiina aysan cidna kaa dhimanaynba, macnaha iyagii baad si indirectia baad macnaha baad runtii baad wax u siinaysaa. Hadda maalin dhaweytay ahayd runtii UN-ka Turk, macnihii New York, naag baa ka hadlaysay madaxweyne u ah Argentiin. Naagtaasi war ay Maraykankii oo dhan ka wada xanaaqeen iyo wixii meelaha joogay sheegtay. Waxay tihi nimankan maanta aad la direen leeyihiinoo Daacish yaa abuuray? Yaa hubkaan siiya? Hubkan balaayada dadku ku baabi'inayaan xaggee ka keenay? Dhaqaalahan aan dhammaanayn xaggee jiraa? Dadka qalbigooda ku ciyaaranay tir Maraykan, waxaan idinkaa dhibkaa wada. Naagtagii baa hortooda ka sheegaysa, naag reer galbeed oo caddaan ahoo Argentiin waddankaas la yidhaahdo macnihii ka ah, mataqaanaa macnaha ka ah. Marka qofkii wax garanaya runtii baa garan karaa iyaga lafteeda iyo waxaan waxa jiraan yuhuaada say waxu jiraan, runtii waa la dareemi karaa. Laakiin rag kaa gari waaweyn oo kaa khamiisay waaweyn, maanta diintiiba waxaa laga dhigayaa shakla daahiri, muuqaalka. Waxa maanta waxaa soo baxay sheeko ah hebel sunnadii baa ka muuqata. Macnaha awal waxaa la dhihi jiray, macnaha waxaa laga dhigay gabar rooseeta marsato leeyahay waa af guduudantoo rooseetay afkii marsatay, muuqaalkaasoo kalea laga dhigay. Sababtaa gar diintu waa suluuk iyo akhlaaq wey. Qofkii kaa akhlaaq fiican waa kaa diin badanya, laakiin inaad diintii ka dhigto surwaal gaaban iyo gar dheer oo aan wax kale oo diinuhuba jirin, macnaha way badan tahay. 10 jeer baa qof wuxuu ku odhanayaa hebel waa nin fiican oo maxaa ku ogaad sunnadii baa ka muuqata buu ku leeyahay.
Isagiibaaba daabadii oon soo bixin daabadii ah oo dadkii kala xukumaya oo kala garanaya qofkii fiican iyo qofkaan garanaya qof, yacni dhibaatada maanta taagan oo runtii dhibkana haysta ayay runtii ka mid tahay guluwigan iyo asbaabtaasa macnaha iyo macnaha qayb ka mida. Haddaba haddii qofka markaas jahligaas macnihii in la daaweeyo runtii way sahlan tahay, waa hadduu yahay almugaali bari'an min alhawa. Qofka mugaaliga ahu haddaan rabitaanku hagayn ee jahligu hagayo, waa la daweyn karaa, sababtoo ah xanuunkiisuu yaqaanaa, waa la markiiba waa loo sheegayaa, war waxaan iska daa baa leeyahay, xanuunkaagaan maaragtay macnaha wax fiican maahan, macnaha iska daa, wuu aqbalaya. Laakiin haddii rabitaan iyo dana kale, aqraad dunawiya iyo ujeedooyin kale haddii ay jirto, sida maanta dad badan carruurta ugu biilanayaan dad dhiigood, dad dhiigooda carruurta inay say u biishaan bay dad islaama laynayaan, sida dhibkaas u jiroo kale maanta hadday taagan tahay, qofka kama garhelaysid macnaha wax inaba ha yaraatee xaqii inuu fahmana markaas macnihii wax suurtagala markaas ma aha. Marka jahliga waxaa suuliya cilmiga ayaa runtii suuliya macnihii, oo jahligaas runtii waxaa markiiba ka takhalusi karaa waxa weeye qofku inuu macnihii wax barto. Waxaa la yidhahdaa khawaarijta laftooda oo nimankan runtii khawaarijulcasri dhaqankay ay samaynayaan, macnaha ay samaynayaan, haddii iyaga laftooda in loo nasteexeeyo oo koodii dhib badan wax loo sheego, waxaa macquula inuu soo laabto. Xilligii Cumar bin Cabdicasiis waxaa la sheegay inuu la munaadarooday oo uu mataqaanaa jalse uu la qaatay alkhaliifatu Raashid radia allahu canhu, inuu markaas la qaatay oo iyaga uu la fadhiistay. Waxaa la yidhaahdaa isla meeshii uu kula sameeyey doodda, majliskii keliya macnihii 2000 in ka badan baa soo noqotay, 2000 in ka badan baa ka soo noqotay fikirkii khaarijiga ahaa ay haysteen oo dib ugu soo noqday waddadii saliimka ahayd iyo macnaha wasadkii ku soo noqday. Marka adiga laftaadu laa tukafir bal xaawir, ha gaalaysiine, jaanisii oo qofka la dood. Jahlaa hagaya, waa la buufiyey, baahi baa jirta oo mataqaanaayo qofku hadduu baahan yahay waxa weye go'aankiisa isagu waxaa la yidhi qofkii aan hanan karin quudkiisa go'aankiisana ma hanan karo. Yani maadaama uusan qofku yani baahi baa jirta, qofkii waa baahan yahay, baahidu wax dhib badan weeye. Marka maadaama uusan hanan karin macnaha quudkiisii yowmiga ahaa, ma hanan karo qaraarkiisa, laa yamliku qaraara. Marka waa la go'aaminayaa adiga laftaadu. Marka laftooda sida culimmadeena salaf wax khawaarijta gaaleeyey male, ama muctasilada ama raggii ahlubidaca ahaa waa gaala yidhi male, waa dhunsan yihiin ama waa saan ama waa sax. Marka inaan annaga laftigaygu markii takfiir inaan takfiiriyiin si kala noqonno lafteennu aan dusha ka saarno xoogaa macnaha waa laga fiican yahayoo xusnu dannigaa fiican. Imaam Axmed bin Xambal baa waxaa laga hayaa gaal inaan idhaahdo waa muslim waxay iga dhib yar tahay qofaan tuhunsanahay inaan idhaahdo waa gaal ama waa munaafiq, sababtaa taas waa xusnu dan, malahaygaan wanaajiyey markaan gaalkii idhi yacni waa muslim, mala fiican baan u qaaday, wax dhibana maaha. Laakiin qof la tuhunsan yahay haddaan waxaa lagu tuhunsan yahay oo aanan hayn aan ku dul macnaha waa dhibkeeday leedahayoo meel cidlaa dhici mayso. Marka yacni waad garan kartaan Zaynaba hooyadeen binti Jaxshin inay tiri axmi samci wa basari, xadiid ifkiga inay dhumbato markii laga dalbaday, yacni anigu samacayga iyo basarkaygaan ilaalinayaaye, macni khayr waxaan ahayn oon ogahay ma jiro, khayr unbaan macnaha. Caaisha waa tanle qofta keliya ugu soo dhowaata miisaan ahaan ayay ahayd macnaha, laakiin Ilaahay baa ilaaliyey markiiba. Saasay macnaha qofku inuu is ilaaliyo yani iyaga laftooda runtii wax muhima weeye oo uusan macnaha xadda aadan macnaha rabitaan ama caro midkood aysan xaddii markaas kaa saarin. Yacni asbaabta guluwiga waxaa ka mid a jahliga ka sokow qofka jacaylkiisa ama hawadiisu inay markaas macnaha hagto, taasoo qofka saaxibul macnaha hawada ah tacasuf xagga ta'wiilka ama dhib xagga ta'wiilka inuu macnaha qofkii samaysto oo nusuus saxiix ah oo kaleeto qarad diini ah ama macnihi dunyawiya darteed iyo madaxtinimo uu raadinayo ama shuhra uu raadinayo iyo wax lamid ah inuu uga dhex baxo, inuu muqaaligii noqdo mid ka fog madaalibta sharciga diinta Islaamka, inuu noqdo inxiraafkiisa iyo macnaha mid caqligiisa iyo qalbigiisaba ka horeeya oo qalbigiisa markiiba inxiraafku markaas uu macnaha juduurtiisu ay macnaha dalaq markiiba tiraahdo, usuushiisana ay u gudubto. Min baa yidhi ataanii hawaaha qabla an acrifa alhawaa fasaadafa qalfan faariqan fatamakkana. Wuxuu yidhi waxaa haleelay jacaylkeeda anoon jacaylba waxba ka garanayn, wuxuu helay qalbi faariqa markaasuu iska degay.
Qalbigii jacaylkiibaa qalbigii markiiba degay, gabar iyo wuxuu ka hadlayaba. Marka qalbigii oo faaruqa waxaad jeceshahay haddaad markiiba geliso oo rabitaanku ku hago, wax dhib badan runtii weeyo. Yacni qofkii aad iyo aad bay macnihii arrintaasi runtii bay macnaha ugu dhib badnaanaysaa, waxayna noqonaysaa qofkaas asbaabta quluwiga. Markaas waxaa ka mid a macnihii sida aan sheegayno oo kaleeto quluwu taraf alaakhar. Waxay culimmadu markaas yidhaahdeen alfaadooda iyagoo hagaagsanaya dhinaca kale kabadbadinta iyo dhibka ay samaynayaan oo caalam algharbi oo kaleeto, mujtamacaadka islaamiga iyo ifsaadka iyo ibaaxiyada iyo dhibka ay ku hayaan iyo problemka iyo xurumaadka ay macnaha intihaaga ku samaynayaan, oo markaas iyo istikfaafka waxyaabihii thawaabidta ahaa la istikfaafsanayo. Thawaabid iyo macnihii mutagayiraat ayaa jira. Waxyaabaha thawaabidda negotiation ma geli karaan, taxta alxiwaar wax geli kara maaha. Wixii waa shay thaabit halkaas sugan yahay, laakiin wixii mutagayira markaa dood baa ka furan oo yacni zamanka iyo macnaha makaanka iyo darteed wixii waa macnihii mutagayir shayga wuu noqon karaa, laakiin thawaabiddii markii la dhibaataynayo yacni aad bay runtii arrin u dhib badan ayay markaas runtii ay tahay. Waxyaabaha quluwiga oo macnaha qayb siinaya, kusii shubaya runtii yani dad badan oo dhallinyaro ah oo diin jecel, runtii waxyaabaha dhibaatada ayay markaas runtii bay ka mid tahay. Xalka haddaan wax yar dhowr erey ka nirnidhaahno iyo xalka sida macnaha quluwiga loo xallin karo, quluwiga si loo macnaha meesha uu uga baxo kabadbadintaas iyo dhibkaas, inuu meeshii sidii uu markaas uu ka baxo, wuxuu noqon karaa mid xaqiiqa ah quluwigu, oo ah sida mujaawasat lilxaddi sharci, xaddii sharcigaad qofku inuu gudbo iyo inuu inxiraaf ama bedel ku sameeyo dariiqii saxda ahaa ee toosnaa, iyo wahmi inuu jiro oo macnaha mid wahmiya inuu markaas inuu yahay uu markaa noqon karaa. Marka quluwiga sida xaqiiqada oo diintaa jira loogama bixi karo ilaa bitamkiini alculamaa'i alrabbaaniyiin, caalim rabbaani inuu helo, inaad culimmada dadka curuurtaadii u geysato oo qof murabbi ah oo cunugaagii kuu tarbiyeeya oo jaanibkii ruuxiga ahaa xoogga saara, weliba aljaanib alruuxi. Yani qofka maalan, yani qofku wuxuu ka kooban yahay waa macnihii waa ruuxdii iyo macnaha wuxuu ka kooban yahay iyo jasadkii. Jasadkii maanta waan haynaa oo macnaha waxaan waan arnaa, laakiin ruuxdii in la quudiyo, la tarbiyeeyo ayaa wax walba ka muhiimsan. Midaasna weeye waxa dhibku maanta haystaa. Marka qof caamil ah oo macnihii mukhlis ah oo rabbaani oo Ilaahay ka baqaya inaad macnaha hesho, oo macnaha objective fiican yahay iyo macnaha ikhlaasnimadiisu macnaha aad bay runtii u fiican tahay, oo ka run sheegaya addacwa ila Allah. Markuu Ilaahay daaci yahay, islaami hadduu yahay oo kale, aqraad kaloo dunawiya aan lahayn oo kaleeto, markaas oo yacni si miisaaman macnaha aad u hesho oo kale ayaa macnaha runtii markaas arrintaa ka mid ah. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada iyadoo uu yahay macnaha miisaanka markaas la qaadanayaa. Waxaa marka taasoo kaleeto markaan isku baraarujinaynaa alubuwa oo kaleeto waa risaala wa mas-uuliya. Aabbanimada lafteeda waxay tahay fariin iyo mas-uuliyad bay tahay. Hadduu qofku ku fashilo aabbanimadii, waxaa imanaya dhib, sababtoo ah mujtamacu qof qof guri ka soo baxay bay ka kooban yihiin. Haddii gurigii laga soo baxayay fiican yahay, bulshada markay isku timaado dhib ma jirayo, dhib ma jirayo oo dhibkii markaa ma imaanayo. Marka macnihii awlaadda tarbiyadooda waa acdamu kasbihim, acdam kasbik waa inaad cunugaagu uu saad rabtay kuu noqdo. Marka inaad cunugaagu saad rabtay macnaha kuu noqdo waa muhim wey. Hooyadu waxaa muhim ah inay u soo faaruqdo oo waqti wax kastaba uga faaruqdo litarbiyati awlaadihina waalcinaayati bihim, awlaaddeeda say u tarbiyeyso, say u danayso. Inaad lacag ururiso macnaha ama aad wax kaleeto samayso ama aad macnihii dad Ilaahay risqigoodii u qoray aad adigu qaraabada adoo xidhiidhinaya aad 100% isa saarto, carruurtaadiina aad ihmaaliso, yacni waxa weeye waxoogaa waa arrin dhib badan bay runtii marka macnaha ay noqon kartaa. Marka tamaasukul usr, usradu inay isla shaqayso oo aabbuhu doorkiisii qaato, hooyaduna doorkeedii qaadato, cunugeedu meesha uu kaga maqan yahayna ay og tahay iyo cidda waxbaraysa. Maalan kama khatar yara cunugaagii masaajidka haddaad geyso oo balaayo uu ugu tago af duuban oo dirta, kama khatar yara inaad subaxii markaad u geysay gaalada. Tan lafteedu kama khatar yara, sababtaa cunugaagii qumbulad mar qaraxduu noqday, adaana meel daran geeyey, dad buu halaagay, isna waa ishalaagay. Macnihii waa cunugii aad macnaha inaad ku nasasho rabtay, waa himaartaadii weeye, waa macnihii fu'aadu qalbikaaga, macnihi fu'aadkaagii weeye. Marka ma khatar yara inaad cunugaagu meeshuu gelayo ku noqnoqonayo inaad macnaha ka warhayso, og tahay. Macnaha waa runtii waa arrin muhima weeye.
Waa inaad markaas macnaha qofku si dhammaystira arrintaas macnihii inuu marka u itqaaniyo, oo camal hadduu arrintaas samaynayo falaaxiisa ayaa ku jira inuu beertiisa qofku si fiican macnaha beertiisa weeye inuu macnaha u hagaajiyo. Sababtoo ah markii aad shaqo qabsanayso ama qof u dirsanayso, macnaha qof shaqeyn yaqaan baad u dirsanaysaa. Tanaa ka darane macnaha qofka ciyaalkaaga kuu tarbiyeynaya oo ciyaalkaaga macnaha kuu tarbiyeynaya ha noqdo qof macnaha laysku hadlayn karo, yacni rabbaani ah. Maanta cunug ciyaal gabdho badanoo waxaan arkay loo barayo diintii oo tafsiir looga bilaabayo. Qaar badanoo iyaga ka mid a kitaabku inuu ku soo jeediyo inuu ka sii jeedoba garan mayaan, inuu ku soo jeedo iyo inuu ka sii jeedo marka saa u haysta aragto ma garanayso, tafsiir bayna u fadhidaa. Oo macnaha dhibka badan marka, dhibka ugu badan marka maxay tahay? Dadkii waxaa la haystaa in waxaa la rabaaba inuusan qofku kaa xoroobin weliga. Qofka haddaan ta tarbiyeyso, asaaska u dhisto, waxbuu baranayaa, waxbuu sii kororsanayaa. Maalin walba adiga marti kuuma aha, ceelkan aad ka cabtay buu wax ka cabayaa laftiisu. Laakiin haddaad wax u sheegto mar walba aduu kugu xiran yahay. Marka si aadan u fasaxin waa inaad wax u sheegtaa. Meel baa mu'tamaraad baa loo qabanayaa maalin walba, mid kastaa wuxuu ku leeyahay mu'tamarkii baan tegayaa, intaasoo jeer baa dhebel ah baa wax looga helaa. Kow, markuu soo gelayo mu'tamarka lacag baa looga qaadanaya. Kow, markii cajaladaha la duubo on the spot baa lagu siinaya, lagu qaybinaya, lacag baa looga qaadaya. Kow, cajaladihii mawaadiic fiican oo ay rabeen baa looga hadlayaao sanad kasta inay yimaadaan, macnii dablaja waxa la yidhaha, macnii advertisement baa loo samaynayaao xayeysiin, macnihii waa guryahaabaa laga soo tuuraa, waxaa leeyahay guriga inta lagugu yimaado meeshii imow. Yacni waxyaabo badan oo runtii waxaa jira qofkii lagu haysto oo dhib ah oo inuusan xoroobin ayaa la rabaa qofkii, oo macnaha uu in yaroo kooban oo danley oo isku xiran inay dadkii runtii ku xirnaadaan. Taas macnaha taa waxaa uga xoroobi kartaa marka adigu wax baro, qofka wax ka baraysana ha noqdo progress waa inuu sameeyaa qofku. Yani waxbaad baranaysaa, horta waxaad baranaysaa utvikling ma jira, macni horta ma hormartay? Maxaa imis 3 bilood baa wax baranaysay, qiimayn samee adiga. Sanad baa baranaysay, qiimayn samee, maxaad horumar samaysay, maxaadan samayn. Hadduu macallinkii wuxuu yahay bedel, hadduusan macnihii fiican, haddii isaga lafsa dhaqaalihii ku xun yahay oo macallimiinta hadda waxaa laga dhigay qof sidii guriga kuu dhaqay oo kale, ixtiraam male macallinkii qur-aanka macnaha barayay. Wax ixtiraam ah oo maanta rag baana ka dhumiyey ixtiraamkii diinta islaamka, oo haddeertaan iyagay macnaha iyagu waxay ugu talagalaayeen runtii culimmadii ka horreeyey oo Ahlusunna waljamaca rabbaaniyiinta bay ahaayeen in lagu dhibaateeyo, laakiin iyagii bay dhib ku noqoto. Mid kasta oo macnaha iyagii ka mida wadaadkooduu lacnadaya, wuxuu leeyahay kaan wasakh weeye, ma dhegaysanaye. Iyagii bay ku soo noqotay. Hadda waxaaba dib loogu soo noqonaya culimmadii kaleo, culimmadii kaleba wax la weydiinaya, sababtoo ah aqraadda iyo danaha kaleeta ayaa ku yaraa. Marka inuu qofku macnaha u fiirsado wixii runtii muhim weeyaan oo aad bay runtii muhim u tahay. Fariintaas runtii waxaan jeclahay inaan idiin gudbiyo naftaydiiyo naftiinaba, macnihii arrinkaas aan markaa runtii aan u sheego. Marka macnaha qofku marka tarbiyadaas aad hesho, waxaad helaysaa ilmo alla darti u nool. Marka ilmihii alla dartii uu nool yahayna markaas oo Ilaahay manhajkiisii saxdaa uu ku nool yahay oo macnaha qofku uu u baahan yahay, wuxuu markaa noqon karaa hadduu dhimanayo sariirtiisa isagoo ku dul dhintay buu wuxuu noqon karaa alla dartii mid u dhintay, alla dartiis mid u dhintay ayuu markaa noqon karaa. Sababtoo ah jihaadkii alla dartii loo dhintaa wuu macnaha aad buu runtii buu u fara badan yahayoo runtii wuxuu yahay wax aad iyo aad runtii u fara badan oo macnaha runtii aad u wacan. Nimankan marka jamaacaatulghuluwiga runtii way badnaayeen, xilli horey soo bilowdeen, muddo ayay macnaha soo socdeen oo markaa ay soo jireen. Xilligii macnaha Sayid Cali iyo asxaabtii oo joogeen macnihii bay markaas ku bilowdeen, macnihii qaybo kala badan iyo waxyaabo kala badan oo kala duwan ayay markaas ahaayeen. Ghuluwiga iyo kabirdoonta marka waxaa ka mid ah jaclu lxisbi aw aljamaacati masdar alxaq, inaad xisbigaaga ama jamaacada aad ka tirsan tahay aad ka dhigto midda keliya xaqa ku taagan, wixii ka soo harana inay baadil tahay. Waa ghuluwi nooca ugu xun weeye oo dhibaato ah oo macnaha lagu leeyahay macnihii qofkaani sidaas weeye, qofkaa jamaaca heblo weeye, Ilaahay cadaaladiisii laga tegay. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Yacni cadaalad samee iyada, yacni cadaawad aad u qabto qolo iyaysan kugu xambaarin inaad ka tagto cadaaladda. Icdiluu waa amarku, waa lilwujuub ilaa qariina in la helo ka sarfinaysa maahan. Ma taal meeshaan qariina, waa icdiluu, cadaaladu waajib bay kugu tahay tilaabo kastood qaadayso. Icdiluu weeye, cadaalad la imowo, cadaaladii markaas macnihii samee, iyadaa taqwada Ilaahayba ah oo u dhow oo runtii markaas ah ayaa macnihii saasoo kaleeto. Marka waxaa ka mid a quluwiga dhibkiisa oo kaleeto qaadada jamaacada Qaadat ljamaacaat ama qaadat lxisb in laga dhigo mutaacatun fi kulli amrin ta'muru bih, wax kastay farayso Ilaahay haddii rabo hala caasiya ha ahaatee, inaad marka inay macnihii inaad ku raacdo. Yacni qofkii waa lama sheegayo, laakiin waa macsuum weeye macnuhu, cisma ayaa la siinaya. Sababtaa waxa weeye amiirkii baa sheegay, walamiiru mutaacun waaye, amiirkiina waa in la adeeco, markaas la aqbalo, markaa macnaha la yeelo waayo. Dhibaatada iyo khatarta ayay runtii ka mid tahay macnihii xaq iyo xaqdarraba. Nabigu sal ly slam laa macsiyata, yani laa daacata limakhluuqin fii macsiyati illah, inaad qof macnaha ku wax macsi Ilaahay aad ku macnaha raacdo, yani markaas marka ma ahan. Waxaa ka mid a takfiirka nimankaasi ay keeneen altakfiiru bilmacaasi wadunuub. Qofku cisyaan uu la yimid iyo dembi mufawad uu Ilaahay agtiisa ka yahay, in shaaa cafaa canhu wa in shaaa caaqaba, inaad kufri ku xukunto qofkii markaad takfiiriso, naftiisa iyo maalkiisa waa bannaysatay, naftii iyo maalkiiba waa bannaysatay. Waa dhibaato runtii xun oo aad iyo aad waxaa ka mid ah hajru salaa bijamaca fi lmasaajid wa muqaadacatu lmuslimiin, alhijra waltakfiir. Waaba niman kaloo iyaguna ka dhib badan kuwaan laftoodu waa leeyihiin. Arrinku waa madruus, macnaa waa la daraaseynaya, kutubtii bay ugu jirtaayo runtii macnaha ay ugu qoran tahay. Marka taas runtii dhibkeeda ayay macnihii bay leedahayoo, yani waxa weeye qofku inuu keligii ismahadiyo. Ismahadintu waa shaydaanku waxyaabaha qofka macnaha dhibka u keenay ka mid tahay, inuu qofku ismahadiyo keligii xaq inuu ku taagan yahay inuu arko keligaa inaad xaq ku taagan tahay adiga iyo wixii kula fikira, waa shaydaankii baaba iska kaa yeeshay wey. Waa inaad eegto in lagaa fiican yahay, waa inaad og tahay, waa inaadan naftaada buunbuuninin, waa inaad macnaha dadka islaamka waa inaad wanaag iyo khayr, dunuu bilmu'miniina khayran, waa inaad khayr markaa u malaysaa saasoo kale. Marka Imaam Shaafici imaamkeenna laga hayaa, haddii qofku uu yidhaahdo kelmad 70 jeer markii la rogrogo noqon karta khalad, hal meel markii la eegana sax noqon karta, meeshaan eegayaa buu yidhi, halka meel baan eeganaya, halka meel baan eegayaa, 70kaas waa iska xooraya. Marka qofku inuu macnaa maantana waxaaba la baarayaa qofka, waad baxfinaysaa, waa baarbaaraysaa, waxaad eegaysaa asxaabtii in laga fiicnaadaa la rabaa. Khawaarijtay ku xiran jireen asxaabta qaar ka mid way la tukan jireen oo macnihii nin khaarijiyo salaad ku xiran jireen. Xasan Albisri baa la weydiiye oo la yidhi ma ku xiran karaa nin bidcaa? Ku xira wa calayhi bidcatuhu buu yidhi, ku xiroo la tuko, bidcadiisana isagay dusha ka saaran, haddaysan bidcadu ahayn mid takfiir gaalnimo keenaysa, sida tajsiimka oo kale. Tajsiimku waa bidcada kufriga keenaysa, attajsiimu kufrun ayaa laga hayaa Imaam Axmed bin Xambal. Imaam Shaafici almujasimu kaafiru uu leeyahay, qofka mujasimkaa waa gaal weeye, qofkii Ilaahay dadkoo kale ka dhigaya tajsiimku waa kufri, gaalnimo weeye. Laakiin wixii aan saasoo kaleeto haddaad ogtahay qofku mujasim inuu yahay, waa wax kale weeye taasi, walciyaadu billah. Marka insha Allahu tacala, baaraka Allahu fiikum, nafteena iyo naftiinaba waxaan macnihii u dardaarmayaa arrinkaas. Dhibka ugu badan oo nimankaana keenaan waxa weeye oo fitnaa maanta joogta, fitnatu tafriqa, dadka in la kala qaybqaybsho, dadkii islaamka ahaa oo la rabay wactasimuu bixablillaahi jamiican ayuu Ilaahay leeyahay, xarigga Ilaahay wada qabsada, wada qabsada ayuu Ilaahay leeyahay macnaha xarigiisa. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bih, wuxuu Ilaahay idiin jideeyey wuxuu Nuux iyo ambiyadii iyo Ibraahim u dhamay ah in aad diinta Ilaahay idinkoo macnaha inaad wada qabsataan oo xaqa ku taagantihiin. An aqiimu ddiina walaa tatafaraquu, yani dardaaranku kaas waay, an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu, diinta macnihii toosiya oo macnaha diinta Ilaahay, walaa tatafaraquu waa nahyi weeye, nahyiguna macnihi shay wuxuu xaraam ku noqon ama karaahiyo nahyi weeye. Marka nahyigaasna wuxuu keenayaa walaa tatafaraquu, war firqada iyo isqaybqaybinta iyo balaayadan macnaha iska daaya, inta laga hortagi karo macnaha in laga hortago shay runtii laga maarmaan ah oo runtii muhim ah weeyaan. Marka waxaan macnaha ku celcelinayaa insha Allahu tacaala ciyaalka iyo dhallinyarada oo hadda la leeyahay macnaha hadda macnaha mid kastaaba inta meel ku noqday waddankii islaamka ama waddankeeniba hadda balaayadaas waa nagu bilaabatay ay dhibaataynayaan, aan marka hore ciyaalka tarbiyadooda hadda raggaan u dirsanayna xataa meesha joogoo qaylinaya xaamiyaha xaraamyaha uu yidhi, xaamiyaha xaraamyaha, yacni midkii mataqaanaa midkii raacayey oo la joogay baaba dhacaya. Marka sideebaa macnihii maalan sidee buu qofku u badbaadaya?
Macnaha waa garan kartaan dhibka jira iyo macnaha dhibaatada jirta maanta carriga oo ragga ordaya wadaadada ka oo maanta hortaagan wiilashan dhallinyarada oo yaryarka ah oo wax dhibaataynaya, raggii iyagu meesha keenoo tarbiyeeyey oo heerkan gaarsiiyey weeye. Waxa maanta uga baxay markii macnaha qolyo kale haddii la rabo lala shaqeeyo ama xoogaa dhaqaalaa la helay ama si kale loo fekeray, in iyagii macnaha ceelkii markay galeen xariggiina la gooyey ay ku galeen laftiisii, ceelkiina marka ay ciyaalkii ku dhex jiraan oo macnaha ceelkii ay macnaha ka dhex qaylinayaan oo wixii ceelka ku jiray ay laynayaan oo dhibaatadaas. Marka baaraka Allah fiikum, waxaan macnaha ku boorinayaa nafteeda iyo naftiinaba quluwga diintu waxa weeye, waxa waaye wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan buu Ilaahay leeyay. Waxaan idinka dhignay ummad dhexdhexaad ah oo macnaha wasat ku socota ayaan idinka dhignay. Yacni diintu inaad mar walba dhexda inaad marto, wax haddaad jeclaanayso tartiib u jeclaato, wax haddaad nacayso tartiib u nacdo. Xadiidkii marfuuca nebigu sal ly wasalam: axbib xabiibaka hawnan ma casaa an yakuuna bagiidaka yowman ma, waabgid xabiibaka hawnan ma casaa an yakuuna bagiidaka yowman ma. Wey haddaad xadgudbin, haddaad wax jeclaanayso aasha tartiibi, laga yaabo qofka maanta jecesha berri inaad nacdo. Mid kale haddii aad nacayso tartiibi, laga yaabo berri inaad jeclaato. Waxaad wax ku nacaysaa waxna ku jeclaanaysaa, miisaankuna ha ahaado wax ku qiimaynayso Ilaahay sida loogu kala dhow yahay iyo Ilaahay diintiisa sida loogu macnaha loogu gargaarayo. Haddaa wax nacay, xadiidka Abu Daawuud nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: man axaba lilah, yacni qofkii alladu abgada lilah wa acطaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan. Qofkii alla dartii wax u jeclaada, alla dartii wax u naca, alla dartii wax u bixiya, alla dartii wax u diida, faqad istakmala aliimaan, kamaalu liimaan ayuu qofkaasi helay, iimaankiisii baa dhammaystirmay oo iimaan kaamiluu helay. Marka insha Allahu tacala aan isku dayno, waa dardaaran guud iyo culimmadiina insha Allah ayagaa noo sheegi doona. Marka inaan macnaha tilaabadan qaadayna aan ka dhigna bal ikhlaas mid macnaha waa kuwii shaydaanku dadku iska reebay, intaasaaba nagu filan, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. So intaas macnaha taas haddaad ka mid noqoto, yani dad waa wada baadiyeynaya soomuusa odhan, dad buu iska reeb, shaydaan baa reebay dadkaas meel iska dhigay, ilaa cibaadaka oo aana u dhowaan karin maahane, minhum almukhlisiin ama almukhlasiin, kuwo macnaha mukhlisiin ah, kuwaas anigu shuqul kuma lihi buu yidhi, kuwaas halkaasay iga yaalaan. Laakiin kuwa kaleeto, uma laaatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Meel kastaan uga imaanaya, kor unbuusan sheegin oo Ilaahay khayrkiisa iyo wanaaggiisu ka yimaado. Inta kale dhinacyadaan ka soo gelayaa, hoos baan uga imaanayaa, meel walbaan uga imaanayaa. Walaa tajidu akharahum shaakiriin, badankoodna kugu shukrin mayaane kuwa kugu kufriya, ama kufri nacam ha noqdo ama kufrigii millada looga baxay ha noqde, bay noqon doonaan. Marka insha Allahu tacala aqulu qawli hada wasalaamu calaykum waraxmat ullah.